Anigoo maxaan ku idhaahdaa inan yar oo intaydii aanan dhaafi jirin 17-kaygii
Haye.
ayaaba waxaa dhacday, waxaan isla soo tahriibnay aniga iyo wiil, adigu saddex qof oo saddex walaalay kala dhashay, ilma adeer ruma ah.
Haye.
Marka saddex ilma adeer rumaa nahay oo waxaana kala dhalay saddex oday oo walaala ah.
Waa garta.
Deetana ogaaso laba jeer bay miyaro noqotay.
Inaga daayo, inaga daa commentiga ku soco.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku idhahdaan soo tahriibnay.
Mhm.
Marka inanta waan kala lunnay. Marka inanta markaan kala lunnay, inan ahaan markay naga luntay, anigiina adeerkiiba sidii iskula soo tahriibnay.
Mhm.
Inanku mar dambe naga daba ima doontaa. Waa la xidhay. Mar Liibiya meel saxaraa baa lagu xidhay.
Haye.
Adigu in badan ayay naga dambeysay, ma fahamsaa?
Waa garta.
Adigu anagu waan soo galnay, waa isdhiibnay. Midkaayagaba wuxuu iska dhiibay maxaan ku dhahdaa, midkaayaba wuxuu iska dhiibay wadan, laba wadan baan iska dhiibay.
Xagee soo gasheen markaa? Yurub baa soo gasheen?
Yurub baa soo galnay, haa.
Waa garta.
Marka midkaayaba wadan baa maaragtay iska dhiibnay.
Haye, gabadhii kalena markaa iyadu may soo galin?
Waxaa Mayse soo gelin.
Mhm.
Markaan isdhiibnay, aniga amarka Ilaahay markiiba waxaan qaatay sharci.
Haye.
Sharci markaa markiiba qaatay, isagana wuxuu qaatay markiiba diidma. Waxaan ku iri, war inaadeer iskaga kaale meesha oo waxaad samaysaa kaale, halkaygan baa fiican. Dee anigu markii sharciga lay siiyey waxaan u aqaanaa markaa meesha markii sharciga layga siiyey waxaan is leeyahay dee waa meel fiican.
Mhm. Haye.
Iskaga kale baan kuri, meesheedaa fiican. Anigu sharci baa markiiba qaatay, dadka way siisaa wakaas.
Haye.
Waayahay buu yidhaahday, wuu iskaga yimaaday. Gobolkaygii baan ka dhiibay, weliba magaaladeydii aan ka dhiibay.
Mhm.
Maxaan ku idhaahdaa, annagoo maxaan ku idhahdaa halkii uu ka dhiiban yahay, annaan halkaygii iska joogo, aniga in adeerkay waan isla sheekaysanay.
Haye.
Sheeku isoo bandhigtay.
Waa garta.
Sheekadii waan ku warheedhe, miyaad waalan tahay? Marka isaga iyo inanta kale way isla soo koreen, anagu islamaanu soo korin.
Haye.
Markaasaan anigu waan xishood marka, war waa ceeb, war ma waalan tahay, waa kan, waa kan. Adigu may buu yidhi in adeer kolleyba maaragtay dee waxaa nin baad siin lahayd shisheeyaahe, waynu iskeynaa, aynu isku yaacno.
Mhm. Waa garta.
Adigu waa isla sheekaysanay. Muxiidiin wax kale kuma garatiin, adeerka iyo anigu jacaylkii adduunkana dhex maray.
Haye.
Jacaylka adduunkana dhex maray, muddaan wada sheekeysanaynay. Markiiba diidmaa la siiyey isagii. Markii diidmada la siiyey waxaan ku idhi waxbana ha niyad jabin. Adigu markii diidma la siiyey uu xoogay warwaray, uu xoogay neerf isnoqday oo maxaan ku idhaahdaa uu isdhibsaday. Ayaan ku idhi ayaa waxaan idhi sideed maaragtay sharci aad ku heli kartaa?
Mhm.
Looyar baa u qabanay, waxbuu looyarkii baa wuxuu xareeyey, wayba la soo hadli waayeen, wayba ku dhageysteenba.
Haye.
Deetana adigu waa isguursanay. Markii dambe waxaan ku idhi haddaa ilmo dhalo aynu isguursano, waxaa laga yaabaa in sharciga lagu fududeeyo, aad sidaana sharci ku qaadatid.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Adigu reerkii buu iga doonay. Dee isku reer baabanahay, isku faamili baabanahaye, aabbiyo adeeroon ba isla hadlayo. Laysku kaayo meheriyo, layskaayo siiyo, laysku kaayo duceeyey. Intaas gabadhii markaa waxay soo gashay, waxaa soo gashay iyadu meel maaltay soo gashay, maltay joogtaa markaa.
Haye.
Inantii.
Waa garta.
Deetana meeshii bay ka soo bixi kari weyday, halkii bay iska joogtay, faraa laga dhigay.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday anigu waan isguursanay, guri baan wada degnay. Adigu waxaa markaa ku heshiinay ilmaha koowaad markaa uurkiisa aan maaragtay aan yeelano, aan dhalo, sidaa ilmaha sharci ugu qaadano, kadibna aan iska xidhno dhasha.
Mhm. Haye.
Intaa markaa luuqadii waxaan barna markiiba. Adigu waxaa dhacday uur baa markiiba yeeshay.
Mhm.
Wiil yar baan u dhalay. Markaan wiil yar u dhalay ayaa waxaan soo gelinay irbadii maxaan ku dhahdaa garabka la iska gelin jiray, dhasha ilaalin jirtay.
Haye.
Marka intaa markaan sameynay oo maxaan ku dhahdaa aan inanka yaraa dhalay oo isagii sharci helay oo labadayadaba maxaan ku dhahdaa dib iskuulka u bilownay oo maxaan ku dhahdaa noloshu noo fiican tahay, jacaylkii adduunka aan halkaas maaragtay isla wadno ayaa inantiiba nala soo hadashay.
Mhm. Haye. Haye.
Waxay tiri halkaasaan joogaa, Meesha caydh fiican layskuma siiyo, waxba layskuma siiyo, waa meel dayaca waka.
Mhm.
Waayahay baan ku iriya. Anigu markaa markaan sidaa u soo galayba luuqadda waan bartay oo maxaan ku dhahdaa, iskuul ma dhammaysan, laakiin in fiican aan ku shaqaysan karo waan aqaanay. Waxaan ka dhigtay inaa maaragtay dhinacana maad aragtay aan ka shaqeeyo oo dhinacana maxaan ku dhahdaa aan iskuulka ka dhigto dhowr saacadood luuqadda.
Haye. Haye.
Deetana adigu shaqaan bilaabay, shaqo yaroo aan maaragtay saa u sii badnaynoo 4 saacadood 5 saacadood baan soo shaqaynayay. Weliba habeenkii ayaa xoogay ka lacag badan maalintii iyo habeenkii baan geli jiray.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday adigu inantii baan biili jirnay markaa.
Haye.
Inantii baan anigu biil u bilaabay maadaama halkaa dee ku hadhay ee biil u baahan tahay ee meesha nolosheedu iska adag tahay, rafaa tahay.
Waa kow.
Dee halkan bay ka soo calaacashaya. Markaasaan ku dhahdaa, walaal anaa ku biilaya, waxba ha ka warwarin, waad ka soo bixi doontaa, sharcigaaga iska soo qaado.
Haye. Mhm.
Waayahay bay tiriyo. Saddexdeedu markaan waan simana, weliba labadooda iska kiisii xigo, waa waxa weeyaan isku guri bay ku soo koreen.
Haye.
Dadkuna hadday isku guri ku koraan labada walaalaha ee kale, labada walaal laba walaala ah way iska xigaan. Dadku hadday isku guri ku koraan
Waa gar. Dadka way iskaga dhow yihiin. Haye.
way iskaga dhow yihiin, way iska xigaan oo dee waa dad isla soo koray.
Waa gar.
Deetana aniga dee markaa wayba iskaga kii dhawaayeen, mar walba isaga la hadli jiray, mar walba wuu calacali jiro, xabiibi wax soo sii, wax ma u dirta, markaasaan u diranaa, soniga kuu soo diranaa, maxaad u baahan tahay, ma adigu halkaasaan biil iyo wax kastay u baahan tahay aan u diri jiray.
Hmm.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa muddo markaan joognay anigu markiiba waxbarashadii meelaha 6 bilood kaliya iga dhinay. Lixdii bilood markaan dhamaystay shaqadii yarayd maaragtay ayaa waxaan ka dhigtay shaqo fuula, laakiin 4 saacadood oo lacagta gacanta layga siinayo oo aan la ogeyn oo ii diiwaan gashanin iyo 4 saacadood caadiya.
Haye. Waa gar.
Intaa markaan dhowr maaragtay aan sanad ku shaqaynayo dhowdhow ayaa waxaa dhacday inaan maalintii dambe dukaan furtay.
Mhm. Haye.
Dukaan Soomaali baan furtay, kaale iska arag, alaabtii adduunkaan keenay, wax kasta waan soo adeegtay.
Waa gar.
Dukaankii wuu ii kala kacay.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa magaalada aan markaa deganahay keligay baaba dukaanka magaalada ka lahaa. Maasha Allah, Soomaalida oo dhan way igu soo shubtay, way isku ka soo sheeg sheegeen.
Haye. Waa gar.
Irbadii baan haddana sii kordhistay, 2 sanaan ku kordhistay oo kale, maadaama ganacsiguna igu cusub yahay, isaguna wuu ila qaatay.
Haye. Markaa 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 kii yaraa ee sharciga dartii u dhashan intuu da'diisu maraya?
Wuxuu marayaa dee afar sanadkii maaragtay saddexaad buu markaan ku jiraa.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa 2 sanoo kalena haddana maxaan ku dhahdaa markaasaan dee haddana isku dhuftay.
Waa gar.
Adigu waxaa dhacday 5 sanaan ku heshiinay inaana dhalin.
Haye.
Adigu kaale iska arag noloshayda isku kayagatay. Maxaan ku dhahdaa gelinka hore anigu markaan meesha aado inanka yar buu hayaa, wuxuu geeyaa maxaan ku dhahdaa xadaanadu geeyaa, cuntadu sii sameeyaa.
Mhm. Haye.
Maxaan ku dhahdaa hadday doonta gelinka dambe way ii yimaadaan, qadada ii soo qaadan, inanka yar wuu soo kaxeeyaa intuu soo maro.
Hmm.
Hadhow maqribkana waaban xidhnaayo, saasaan isku sii raacnaa.
Haye.
Adigu anagoo sidii iskugu faraxsan gabadhii sharciga ha soo qaadato.
Waa gar.
Sharciga markay soo qaadatay aan soo dhaweyno, annaga noo kaale, halkaas soo mar, wakaa wakaa ha noo timaado, gurigii aan ku soo dhaweyno, qol aan u sii hagaajiyo, kaale arag sidee baan u soo dhaweeyey. Adigu xaaladdu markii halkaa maraysay ay nala joogtay gabadhii waxay bilowday oo ma dukaanba durbaba samaysateen oo ma sidan baad samayseen oo inanka yar hadeer waa imise jir oo adigu gabadhii si maaragtay nolosheeda wax ka xun oo kale ayay noola dhaqantay oo aniga ila dhaqantay.
Mhm. Haye. Haye. Okay, noloshii kuu quuri weyday. Haye.
Haa.
Waan gartay.
Haa.
Hadda way adkaanaysaa.
Deetana adigu hadday adkaanaysaay. Deetana waxay samaysay anigoo maaragtay inanta marka anigu kamana shakiyo, ismana yidhaahdo dee maaragtay isagay kugu dirasaayo waxyaalahaas ama way iska kaxigsanayaan, isma aanan odhan.
Haye. Waa
Inkastoo dad walaala ahaan ehel ahaan siman aanu nahay, haddana dee waaban iska sii xignay, aniga waaba ninkaygii, iyadna waa gabarh walaashaya.
waa gartay. Haye.
Adigu waxay samaysay inay maaragtay igu dirto Inay maxaan ku dhahdaa igu dirto, inay tiraahdo: "War adigu ma nacas baa taha?
Haye.
Waa maxay naagtan sanad kasta irbadda isgelinaysa kule ma dhalaya kugu dul shaqaysanaysa? Waa maxay naagtan guryaha kugu dul hadda guriba ma dhisan."
Haye.
Waxaan aniga isagu isla ogeyna weligii maba qabsanba.
Waa gartay.
Weliba anigu aan iska lahaa, dadaalkeedana lahaa, lacagtaan ku furtayna aan lahaa.
Haye. Waa gartay.
Haddana dee uma malaynayo yacni inaan wax kala leenahay.
Haye. Iyadana walaashaa baad u arkaysaa.
Iyadna walaashay baan u arkayaayo, furaha baan u dhiibayo. Marmar baan ku dhahda: "Orod maanta sii furo." Waan dhiibayo, kaan bay maaragtay ku jirtaayo. Maxaan ku dhahdaa, xaaladeedu maasha Allah kaale iska arag. Anaga adreeska maaragtay tiri dee walaalahayba halkaa degan oo adreeska anaga noo sheegatayo. Dee sidii aan markii hore iskula soconay sharafta lahayd un baan iminkana u soo dhaweeyey si qurux badan. Guriguna gurigeedii un baan sirtay ha u noqdo, maadaama iyagu soo wada koreena isaga dartiina si fiican oo maaragtay ka sii daran sidii walaaltinimo ehelnimada u soo dhaweey.
Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa way igu dirtaa markaa marmar baa maxaan ku dhahdaa inanka yar aan ku dhahdaa: "Haddaad doontaan or gabadha qadada u geeyo ka daba tago."
Mhm.
Amba isagaan dirnaayo, amba maxaan ku dhahdaa ama anaa qadada qaada ama isaga ama iyadan ugu dhiibaa. Adigu hadba hal qof baa guriga ku hari jiray, inanka yar u hari jiray.
Haye.
Inta badanna inanka yar waxaan jeclaa ama inuu isagu u haro ama inaan anigu u haro, sababtoo ah meeshan gaaladu way iska dhib badan tahay.
Mhm.
Ilmaha labada waalid qof aan haddii lagaga tago wax ku dhacaan oo kale waa dhibaato.
Okay. Markaa markuu isagu ilmaha u hadho guriga, iyaduna gurigay ku hadhaysaa iyadu mise meheraday ku raacaysaa?
May, tusaale ahaan anigaaba meheradii aaday.
Mhm.
Inanka yar wuu soo kaxaystaa hadduu qadada iisoo qaaday, iyada waxba ma soo dhibaba. Amba iyadan furaha u dhiibaa oo maxaan ku dhahdaa aniga inanka yar maalintaas idhaahda: "Dee anaa ka doonaya iskuulkee, adigu inanta qadada u qaad."
Hay, qiyaastii meheradda maalintaad adigu furayso labadooda gurigay ku wada hadhaan.
Haa.
Haye.
Haa, waa qasab, way ku wada hadhaan.
Waan gartay.
Marka amba haddayna guriga ku wada hadhina dukaanka wada joogaan. Anigu ama gurigan jooga ama dukaankan jooga.
Mar walba adigu waxaa tahay qofka keligii socodka ah.
Haa.
Haye. Adkaad.
Adigu ninkii way cabaysay, way igu dirtay, way igu dirtay. Muddo markaan joognay ay igu dirtay, igu dirtay, igu dirtay, ninkii wuu isbedelay.
Haye.
Markaa qiyaastii adigu sumcad baad ahayd.
Ma ahayne, saddex qof oo walaala ah dee iskama shakinayaan. Anigu kamaa shakiyin dee. Ismana odhan dee way xaasidad in adeertaa.
Waa walaasheedii. Haye.
Ba ahayd walaashaad ruma maaha.
Waa walaasheed Faadimo iyo
Saddex reer, saddex oday oo walaalaa baana kala dhalay. Ilma adeer baan nahay saddexdayadu.
Haye. Haye, qasim Faadimo waa walaasheedii.
Markaa muxiidiina intaanan walaasheedba ha dhacdee soo adigan adiguba in adeertiis ah oo aad isguursateen. Way aad diidaya inaad iyada ka shakido.
Waan guursanay dadkan dadkani dadka naagtan xaasidnimo ayay wadaa. Ninkan maba rabtaba.
Haye.
Maba doonaysa ninka. Ee noloshan iyo adigu way isxijisay, isaga isxijisay maadaama soo wada koreen.
Adigu marna waagaad yareed waa fariida hays xejisay, adigu marna waagaad yareed sariir ma ka soo dhacday intaad qarowday?
Maya, kama soo dhicin, hooyo fiican bay dhashay oo saa ilaalin jirtay, curadna waana.
Faadimo gabadhu waxay ka xumaatay yacni iyagoo waddanka taariib ku soo wada galay noloshan iskugu fadhiisatay ayay quuri laadahay.
De maxaa ku socota?
Aninka kagama jiro laakiin xaaladdu way soo xagga dambe ka adkaanaysaa ayahay naga qasin ha degdegin.
Haa. Faadimo wayna hor cararaysaa.
Waaya.
Faadimo in adeertii ha igu dirin, waa walaashay.
Ciil baa iga kaahaya tiri socod baan ahaa kuye labadooduna markasta wada socon jireen ku soco.
Haye.
Waa sidaan aniga in adeerkay rabno inaan samayne markaan ku imaado.
Oo haddaad u aragtaba intasaarto soo maaha.
Adkaatay.
Anigu imikaba gabdhaha tiimadkaatay iyo gabdho kale toona gurigeyga haddaad soo martaa Faadumay guriga hortiisaanu taaganahay please caawin ho ama biyo nacabsii xitaa habarteeday ka tahay iyo habar tukatay inaan gurigeyga idin keeno ku soco.
Dhibaatadaas oo dhan Faadimo waxaad kuu soo jiiday Muusahanaad ammaanaysaa 24-ka saac.
Animaad sanbacad.
Maad qarsad?
Kadib waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa ay ninkii adigu wuu isbedelay oo habeenkii dambe wuxuu igu yiri "Halka soo fadhiiso ahee, maxaa kugu dhacayo maanta? Ma bedelantahay? Maxaa ku ma madaxa ku xanuunaya? Miyaad xanuunsanaysaa? Maya, dhegeyso hee, inagu luuqadii waan baranay, Maxaan ku dhahdaa, dukaankaasaan wada haysanaa. Anigu hadda shaqaan rabaa inaan bilaabo inaan dukaankan maaragtay dee dukaankaaga adaa furtay dee inaan ku daba socdaan dukaamadaada iyo hawlahaaga daba socda dee maaha.
Mhm.
Ma fahmaysaa?
Haye. Way bilaabatay. Haye.
Haa, teeda kale horta anigu shaqaan xaraystay. Waxaan ku weydiiyey oo maxaad iigu sheegi weyday haddaad boosas iibsatay oo aad guryo rabtid inaad dhisatid?
Haye. Adkaatay.
Adu marka waxaan ku uri ciyaar baad u jeedaa, anigu waan daalanahay, naga daa ciyaarta.
Haye.
Inanka waaba ka dhabuuba xanaaqa. Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa Halkaa u daa Faadumoy. Waad leesh. Haye.
Haa, maya, ku soco, ku soco, ku soco, maxaaya dee baan ku yidhi, maxaa khaldan caawa?
Mhm.
Adigu waa iska kacay oo hadalkiisii maba sii sharaysanine, waa iska jiifsaday, waan daalanaa, waa iska seexday. Maxaan ku habeenkii dhan fadhigaa la fadhiyey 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 uu fadhiyey. Mar dambe oo aan is leeyahay dhowr sardheed iska rogtay ilaa 3-4 saacadood waad hurday ayuuba guriga soo galay.
Haye.
Aan ku kaca oo maxaa daraad soo jiifsatay?
Waa kow.
Markaasuu yidhi dee jiifkayga maxaa adiga maxaa ku sudhay?
Haye.
Haa, okay, waayahay. Adigu maxaan ku idhaahdaa xilligiibu haddana hadal iyo gunaas iyo isbeddel iyo maxay aniga waxaan moodayay maaragtay dad isku danaan moodana, dad isku talaabaan moodayay, dad baxay. Anigu habeen barkii baan soo fadhiistay. War maxaa ka sheekeynaysaa baan ku maxaa khaldan macnaha? Wax ii sheeg, wax i fahansii.
Hmm.
Caawa fiidkii markaan dalaanaa maxaad ka sheekeynaysa?
Haye.
Maya, ixtiraam daro anoo kula hadlayo oo wax ka hadlaya oo arrin ka hadlaya. Dee arrinka maad hadlayn baan ku yidhi. Waxaad arrin aad ka hadlaysay ilaa hadda anigu ma garanayo. Ma fahmaysaa?
Cajaladiiba dib u soo celisay.
Haa.
Haye.
Waxbaan shaqaysanaya, dad shaqaysanaysa shaqadii yaa kuu diiday? Xarayso, dadba wada shaqaystaan, shaqayso. Ma fahantay? Inankay garana haddana wuu weynaaday. Maaragtay hadba keena dee maaragtay guriga ku soo horreeya unbaa soo qaadaya oo soo kaxaynaya.
Waa gar.
Dhibaato male.
Haye.
Shaqayso mooyaane. May, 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 sidan xal noqon mayso. Waayahay baan ku yidhi.
Haye.
Adigu maalinta dambe haddana wuxuu igu yidhi oo waxaan ku weydiiyey ma sidan baad xal moodaa? Anigu dee waxaan ku guursaday dhal inaan dhalo oo ubad dhalo oo maaragtay aad dhashee xaggaad baashan iskaga macaansatay markay maaragtay aad u jadiidinaysaa sanadka marka dhammaadaba.
Mhm.
Uuri wax dhammaanaya ma jiro, laba mid soo gal.
Haye. Waa kow.
Dee inaynu iska kala yaacno iyo inaad amarkayga qaadato.
Oo cadaa.
Haa.
Haye. Adkaat oo kululaat.
War miyaad waalan taha? War dee waad xanuunsanaysaa malaha caawa. Maxaa kugu soo kordhay? Maxaa kugu dhacay?
Mhm.
Adigu markuu sidaa igu yidhi waaban hurdadii baa iga tagtay, waan orday. Waxaan soo toosiyey gabadhiin adeertay ahayd. Naayaa naaka naaka hee. Naaheedhe Muuse wuxuu igu yidhi ma taqaannaa tolo mise xaytaan u bixiyaa?
Yaa.
Kadaa u bixin. Ciid mubaarak dhammaantiin.
Ciidan caafi walaalkiisa
Sida caafiya.
Adkaatay.
kadib.
Soo dhow hayte.
Ciid mubaarak xayta walaala.
Markaasaa waxaan ku uri naayahe kac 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 hee naa Muuse wuxuu sameeyey ma taqaannaa hee. Naa inuu saas iigu yiri walaal ilaa shalayna wuu kacsanaa waxa lii waxaan sameeyana ma garanayo. Waa kan waa kan. Waxay tiri haa naamay wuu khaldan yahay ninka.
Adkaatay gabadhaas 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 walaasheed maxay tala siinaysaa Ugaas? Arigaa kula kara.
Waxay igu tiri naa ninkani wuu khaldan yahay bay tiri yuu ku haruusanina indhaha kaga dhac.
Haye.
Miyuu waalan yahay?
Haye. Ha isjilcin bay ku tiri.
Ma naagtaada ha isjilcin bay ku tiri, naagtaada sidaa u shaqaynasee dukaanka furatay 3 sano gudaheed naag Yurub dukaan ku furatay bal hala soo helo.
Muxuu kuugu filan yahay bay ku tiri.
Naaw hadduuna ilmaha sidaa u wadaynin oo waad shaqaysataay oo naag isku filan baa tahay, ilmaha saa kuugu wadin, guriga saa u bahalkayno, qadada saa u karino, quraacda saa u samaynayno, guriga ka shaqaynaynin, maxa faa'iida ka bedelin? Naa ha ku dhaafo. Culays waxaan ahaynba misagaa kugu haya.
Hadday kululaatay. Haye.
Waxaan ku naamaya walaal ka daayo waxaas maaragtay ilmaha waan wada dhalay, sidaan anigu u dhalay buu u dhalay.
Hmm.
Ilmaha wuxuu u qabanayana anigu abaal kaga raadin maayo, waa ilmihiisii, waa waajib bay ku tahay.
Waa gar.
Anigana sidoo kale waajib bay igu tahay, ilmaha waan wada dhalay, ilmaha horta halkaa inaga dhig.
Haye.
Laakiinse wuu bedelan yahay, maxaa adigu is leedahay?
Haye.
Dee waa ragga la soo diro, waa la diraa.
Adkaatay. Intay furaha ku soo rogtay adigina ku leedahay waa la diraa. Waa gar.
Haa.
Haye.
Adigu iska aamusayo gabadhii dee wax aan maaragtay ka qaada aan qaato waan ka waayay.
Haye.
Waxaan qaato Oo aan ku dhaqaaqo oo talo fiican ama talo walaaltinimo waan ka waayay.
Waa
Adigu haddana jikadan iska galayoo xilligiiba haddaan doono aan cuntiya wax iska sameeyeyo, maaragtay, halkaasaan iska fadhiistay. Waagu sidii buu iigu baryay.
Haye.
Waagu markuu baryay baan inankii yaraa baan kaxeeyey, waxaan geeyey iskuulkii, iyagoo joogaan iskaga tegey, quraacdiina waan u sii diyaariyey. Waan iskaga tegey, dukaankaygii baan iska aaday.
Haye.
Marka awal dee inanka yarna waa la soo kaxayn jiray meelaha gelinka dambe casarkii, maaragtay, markay tahay adugu 3da galabnimo ayaa cuntada laga keeni jiray. Inta inanka yar meeshiisa laga keenayana, maxaan ku dhahdaa, cunto waxba ha ii keeni ma dhihi, wax yar baan sii qaadan jiray, cunto yaroo fudud baan sii qaadan jiray, waana sii quraacan jiray. Markaa casarka ilaa 4ta inanka yar marka la soo guriga la keeno, dharka laga bedelo, ayuu gacanta soo qabsadaa, qadaduu sii sameeyaa, qadadana waa ii soo qaadaa.
Waa gar.
Maalinta qada layma keenin.
Haye.
Yeelkadeeda waan wacayo, ii waran xabiibi, waan fiicanahay, inanka yaraa ma soo kaxays? Haa, waan soo kaxeeyey, gurigu jooga, meeye wuu ciyaarayaa.
Haye.
Haa, haye waaye. Markaa ma odhan qada maxaa laygu keeni waaye, waxba toona.
Waa gar.
Muhiimadeedu aniga waxay ahayd maadaama inanka yaraa haddii la soo kaxeeyo, alxamdulilah.
Waxay is leedahay yacni sidii buu u yar xanaaqsan yahay weli.
Haa.
Haye.
Qadiya waxaa maba rabin inaan kala hadlee, muhiimadeedu waa inanka yaraa ma la soo kaxeeyey, haa.
Waa gartay.
Xilli horaan iska soo xiray, maxaan ku dhahdaa, sidaa markay shantii iyo barkii meelaha ahayd, intan maqribba aynan ku dhadhawaano, casar dheer ay tahay, ayaan meheradii iska soo xiray.
Haye.
Gurigaan imaaday. Markiibaan anigu reerka cunto u sameeyey, iyo isaguna qolka fadhiga, isaga inankeer ku jiran, yadna qol kale jiiftay.
Haye.
Inankeer qolkiisa.
Asxaabay, shaashada garaaca ayuu ina daadina, please, hal mar gacanta saara.
Waa gartay. Commentiga ma ka yar xidhaa?
May, daa ha ka xidhin.
Commentiba qori maayaane, sibay caajis u yihiin.
Saxaabay, shaashada inoo garaaca.
Ugaasu timaad kaati commentiga way ka caajiseen ba, wixii aad ku mashquulaysay ma jirto imika inawadii.
May, ma jirto, laakiinse ma jecelin laga xiro, way caajisayaan iyagoo ku dhawada.
Haye.
Maya, caawa way shaqeynayaan bo iidii bay isku diyaarinayaan. Ee waxaad samaysaan commentiga shaashada yar garaaca.
Aad iyo aad. Shaashadda ma socoto.
Shaashada inoo garaaca.
Waa gartay, ino mari.
Halkiiba maxaan ku idhaahdaa, gurigaan iska imiyo, cuntaan sameeyeyoo, inanka yaraa baan u marmeydhayo, inanka yaraa baan cashaysiiyeyo, cabaar markuu joogay aan cashaysiiyey, inanka yaraa baan seexiyey, waan soo fadhiistay markaa.
Haye.
Cashadii baan u soo dhigayo, markaan casheeyey anna waan la casheeyeyo.
Waa gartay.
Waan wada hadalnay. Marka waxaan ku uri waan wada hadlanaa, ka waran, waqti sooma haysid aan ku wada hadalno?
Haye.
Haa, maxaan ka wada hadlanaa? Waxaan ka wada hadlanaa anaa kuu sheegaya. Hee, maxaa kuu soo kordhay, maxaa kugu dhacay, waxi fahansii.
Haye.
Maxaan ku fahansiiyaa? Maadaa u baahan ba inaad fahanto? Maadaa doonayaba inaad fahanto? Maadaa ii baahan?
Gartay.
Maadaa i raba? Maadaa unbuu ka bixi waaye.
Haye.
Waxaan ku iri horta haddii aan la wada hadlin oo la isdejin, horta waxba anigu ma fahansani. Haddaad wax i fahansiiso oo aad wax ii sheegto, miyayna ka fiicnayn inaad sidaa maaragtay karoxa ila hadasho?
Kow. Mhm.
Adu maxaa damacsan tahay?
Haye.
Anigu de anigaasoo reerkii wada ee habiga ah, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu soo kordhay?
Haye.
Anu marka waxaan ka shakisanaya ninkan inuu guursaduu rabaayo tago. Ismebelihi waa lagugu soo dirayaa.
Haye. Gabadhuna kelmadday kuu sheegtay waxba kalamaad dhex bixin.
Waxba kalama dhex bixin.
Waan gartay.
Sharba uma qaadan.
Haye.
Adigu waxaan ku yiri maxaa kugu dhacay, ii sheeg, maxaa ku helay, waa kan waan u soo dhawaaday, waxaan damcay, waxaan si iska xanaaqsan, wuu ku tuhmayaayo malaha, maaragtay, si maadaamaad adigu shaqaysatid, wuu ku tuhmayaayo, adigu iska raaligeli baan si waan u soo dhawaadayo. Markaan damcay inaan dee laabta ka soo galo aan sidaa ugu soo dhawaado, buuba saa i kala tuura.
Adkaatay. Haye.
Waxaan kuu sheegaa, irbadan horta iska soo saar, waa ta koowaad.
Haye. Salaantii ma joojiyey?
Irbada marka soo
Ugaasu salaantii ma joojiyey mise waa caadi caadi salaam?
salaanta markaa cisho maba jirta be.
Adkaatay. Haye.
Irbadan horta soo saar oo naag la qabo guriga fadhida noqo, dukaankani waxaan iska ilow, iska iibi. Anaa ku shaqaynaya.
Ciid mubaarak, soo dhawaada dhammaantiin.
Waa haddii aad doonaysid, maxaan ku dhahdaa, in maaragtay Dee gabadh la qabo oo marwaa oo ninkeeda maqlayso ka dambeynaysa aad rabtid inaad noqotid. Dukaankani waxaan baabi anaa kuu shaqaynaya, gurigaaga ilmahaaga ka adkow, naag dhalaya noqo, inaad ilmay dhashaan u baahanahay anigu, inaad dee shaqaysato oo kuumaan guursan.
Mhm. Haye.
War waxaan ku iri iyadoo la dhalayaa la shaqaystaaye, dukaankayga iyo noloshayda baabiin maayo, laakiin irbada waan iska saaraya, diyaar baan u ahaa.
Mhm. Salaantii markaa wuxuu ku xujeeyey irbadda inaad saarto.
Haa.
Haye.
Irbada diyaar baan u ah.
Waa gartay.
Adigu iska aamus. Markii anigu waan carooday, intaana waan ogolaaday.
Mhm.
Go'aanka inaan irbada iska saarana waan qaatay, laakiin waxaanan go'aan ka qaadanin inaan maaragtay noloshayda iyo businesskayga iyo waxyaalahayga aan maaragtay aan wato oo aanan cidna uga daba fadhiisan, cidnana aanan ka baryin.
Haye. Haye.
Bes waxaan sameeyey markaa, adigu waan iska tegay, waan carooday, aad baan habeenkii u carooday, waan iska seexday. Haddaan iska seexday, ballan baan qabsaday inaan irbadii iska saaro ah.
Haye.
Waxaan is idhi hadduu ku degayo ilmo labaad, anigu ma nabci markaas inaan ilmo dhalo, waan jeclahay, laakiin waxaan islahaa iska shaqadaaduna businesskaaguna ha kuu yar kobco, 5ta sanana ha u dhamaato inankaaga, bacdeenna iska saar.
Kalfadhigii wada hadalka ma ogolaaday markaa inaad dukaankaaga sii wadato mise sibuu uga cagajiiday?
Maya, anigu runtaaban u sheegay, xaqiiqadaaban u sheegay. Waxaan ku yidhi dukaankayga iyo noloshayda iyo businesskayga shalay raalli baad ka ahayd, maanta markaan dhexda ka galay ee aan maaragtay aan kaale arag noqday ee aan shaqaystay, sababtaad u burburinaysa garan maayo, ma fahamsaa?
Mhm. Mm. Haye.
Waan sameynayaa oo dhasha waan dhalaya amba waan rabaa, ma nabci oo waan ku dhali oo waan dhali oo maxaan ku waan iska saari, laakiin noloshayda kale lagama yaabo dukaankayda iyo afaarahayga aan intaasoo dhan u soo tabcayay, aan habeenkii u shaqaynayay anoo maaragtay ilmo yar haystaa inaan maaragtay aan burburiyo.
Mhm. Mm.
Ha ku seexan baan ku yidhi, hana ku soo toosi.
Fariid. Haye. Waan gartay, go'aan baad qaadatay fiican.
Haa.
Haye.
Ballan baan qabsaday.
Mhm.
Ballantii markaan qabsaday ee maaragtay laigu yiri xilligaa kaalay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi ballan baan soo qabsaday intaan u imi.
Haye.
Aroortii baan horta kacay, quraacdii baan sameeyey, miiskaan ku soo diyaariyey, inantii baan soo kiciyey, kaale quraaca baan ku yidhi, waa quraacatay.
Mhm.
Markaa qolkeedii iskaga noqotay, maxaan ku idhaahdaa,
Mhm. Hee.
Fiidiina hundhisa ay qabatay way igu noqoto.
Yarxamaka Allah.
Kululaa. Deetana waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan quraacdii baan diyaariyey, gabadhii baan soo kiciyey, way iska quraacatay.
Mm.
Naya ninka muxuu ku yiri? Ma iska celis miya? Naag jilicsan baa tahay bababababa. Waxaan ku uri walaalo, family baan anagu nahay.
Haye.
Marna waa nin walaalkay, waa ehelkayga. Adiguna waa isla soo korteenba, maxaa nin ugu haysaa? Waaba isla soo korteen.
Boodhkay gabadhaasi kicinaysaad ku indhisaysa Ugaas wey. Haye.
Maxaa nin ninka ugu haysaa baan ku yidhi, idinku waaba isla soo korteen, teeda kale meelna ma kala jirno. Maanta hadduu halkan ka baxo maaragtay ceeb bay aniga qudhayda igu tahay. Marka intaan dejin karayo waan dejinayaa, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka inaga daa baan ku yidhi, teeda kale ninkan ha ilaawin inaad isla soo korteen walaalkaa inuu yahay nin shisheeyaa maaha.
Haye. Mhm.
Maxaa aniga iga xigsanaysaa? Idinkaaba isla soo koree.
Haye. Aanu kuu sinaana baad ku tidhi.
Waay. Haa.
Fadhiisana Ugaas.
Ise bes waayahay, adigu way iska aamustay inantii. Markaa markay aragtay inaan de igu dirdiri karaynin, aan hadalkeediina ka booday, waan ka booday markaa xaqiiq hadalkeeda.
Haye.
Cayaabaa waxay tiri way iska aamustay. Markaa anigu markaa isaga baan quraacdii u keenay, waxaan ku idhi ballantii markaa la ii qabtay baan u sheegay.
Mm. Haye.
Waxaan ku idhi ballan baa la ii soo qabtay xilliga xilligaasaan iska saaraya waka waka, maalintaas dee sidaa ula soco.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi haddaad doonto weligaa sido, ha iska saarin.
Haye.
Sababtaad iskaga saarisid garan maayo. Waxaan ku iri dee sababtaa iskaga saaraya waad garanaysaa, waad iska garanaysaa, waxaynu ku heshiinay waa diiday, ma fahanti?
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Waxaynu ku heshiinay waa diiday. Iminkana dee sidii aad adigu u degto baan ku yidhi ayaan diyaar u ahay.
Mm. Haye.
Adiga kuu taalaa.
Mhm.
Adigu ballantii maalintay ahayd baan ku idhi kaali dukaanka iga reeb, maanta ballantii baan leeyahay.
Hawl baan leeyahay, danaa iga dhaca.
Dee ugaasay, maxaabad iskaga saari? Iska hayso. Haye.
Danaa iga dhaca. Masaas ahaa dukaankiiba maan aadinine, waan orday. Maxaan ku dhahaa, iyadana umaan dhiibin, iyada qudheeda ma garanaysaa naa ninka markay ku haysay aan quraacda u sameynayay baaban dee waaban yar shuufay iyada qudheeda.
Haye.
Halkan aan ka orday, ballanteedii baan tegay, waa layga soo saaray.
Waa kow.
Markii aan saa iskaga soo saaray, gurigan maaragtay toos u imaaday. Maalintii oo dhan maan furin, waan ka cadhooday. Maalintii oo dhan dukaankii maan furin, waan iska daayay. Qolkaygan galay, waan seexda. Markaan soo toosay saacaddaan ku buuxsaday xilliga inanka yar ee iskuulka laga keeno ayaama maxaan ku idhaahdaa aan tegay baan ku buuxsaday iskuulka inanka yar baan tegay, inanka yar baan soo kaxeeyey, gurigaan keenay.
Haye.
Maad aragtay, cabaar baan la ciyaaray, cabaar baan u sheeksheekeeyey, waan cashaysiiyey, markiiba waan seexiyey. 6dii maqribnimona waan seexiyey.
Waan gartay. Salaamu calaykum baad isku diyaarinaysaa marka.
Mayana dee wuuba i diidaybe, wuxuuba igu yidhi dee danaaba iga dhacaba, dukaanka ma furayo.
Haye.
Marka dukaan dee gabadh adigu keligaaba dukaanka adaa iskale weeyaan markaa.
Waa gartay.
Bes lamaba sheekaysanine, cashadii baan sameeyey, cashadaydii baan soo gurtay, waan casheeyey, qolkaygan galay, waan seexda. Kaalay casheeya ma odhan, ma cashaynaysaan ma odhan, cashaa bisil ma odhan, juuqdan ka jara.
Waa gartay. Haye. Haye.
Aroortii salaadii baan sidii oo kale kacay. Maxaan ku dhahdaa, waxaan soo iibsaday inanka yar baan meeshii geeyey, waxaan soo iibsaday shoolad yar baan soo iibsaday, gurigana weel yar baan ka sii qaatay, meheradeydaan geystay, adeeg yar baan qaatay, talaagad baa ii talay awalba. Halkaasaa waxaan ku yiri qadadeyda yar ku karsadaaba.
Haye.
Maxaaba layskugu kaa walwaalayaa baan idhi.
Waa gartay.
Umaba baahanba qofka.
Haye.
Waan soo baxaa, halkaasaan cuntadeeda yar ku karsada, cunto ii keena ma idhaahdo, waxba ii keena ma idhaahdo. Casarkiiba un baan soo wacaa, inanka yaraa ma soo kaxays. Inanka yar sooma ogidba inaan soo kaxaynayo. Teeda kale inanka yar igumaba haleynay, sida waad soo kaxaysan kartaa ilmahaaga.
Haye. Habay weydiin buu ku leeyahay.
War waad soo kaxaysan kartaa, ma aha anigu hooyaanahay, ilmaha yar inaan soo kaxeeyo maalinta iskuulka waad ka habsaami kartaa. Maaragtay inaan ku soo waco maxaa u dhibsanaysaa?
Waa gartay.
Waad soo kaxaysan kartaa, haddii kale maalin dambe hay soo weydiin.
Haye.
Waan iskaga aamusay. Adigu maqribkii markay ahayd ayaan guriga imaaday. Inanka yaraa baan sidii si leeg cashaysiiyey, waan seexiyey. Waxaan damcay inaan wada hadallo, fadhigaan soo galay ma joogaba.
Haye.
Wuuna joogay markaan imaaday.
Wuu ku daba maray markaa.
Wuu i daba maray, haa.
Haye.
Marka niyadda waxaan iska idhi malaa maaragtay malaa suuligu ku jiraa. Casho yar baan jabcad yar baan casho ku soo gurtayoo TV-gan iska yar daawaday, waan sugayaa markaa.
Haye.
Wuu iman waayey. Gurigaan galay, waan egeegay, ma joogo.
Waan gartay.
Niyadii baan u galay. Markaasaan ku idhi naameeye Muuse maxaa ku dhacay?
Haye.
Markaasay tiri ma ogi walaa. Masaas ahaa gurigaan galay, kabarkii baan barbarisaa, shay dharaba ma yaallo uu leeyahay.
Yaa. Muu guuray?
Shay dhara uu leeyahay ma yaalo.
Hee. Haye.
Maba yaalaba.
Waan gartay.
Kabihiisi ma yaalaan, dharkiisi ma yaalo, waxba ma yaalo, boorsadiisi ma taalo, wax yaalaaba ma jiraanba.
Haye.
Waan naxay oo natalo maxaa ku dhacay? Telefoonkiisi baan garaacay, siidaa laygu taabanayaa, waan wacay, waan wacay, waaba la xidhayba.
Waa gartay.
In yar kadib baan wacay, WhatsAppkan ka wacay, wuu dhacayaa. Waxaan ku idhi waa lay baloogay.
Haye. Adkaat.
Gabadhi baan naayaa hee, Muuse saasuu sameeyey, wuu i baloogay, wax ku dhacayna ma garanayo, bal ii dhib telefoonkaaga.
Haye.
Telefoonkeedii waan ka wacay.
Waa kow. Ma qabtay?
Wuu qabta.
Haye.
Markuu qabtay baan anigu ku yidhi halow. Markaasuu yidhi maxaa rabtaa? Naa telefoonkaaga haddii maqlis heblaayan layga soo weyn.
Waan gartay. Haye.
Dii kale adna waan ku baloogaya.
Waa kow.
Uu igu dhiga.
Waan gartay.
Adigu habeenkii iska seexdayo, habeen barhkii markay ahayd dee warwarna i hayo, aan leeyahay bal ninka hadeer adigu maxaad ku samaysaa?
Hee.
Ayaa message ii soo dhacaysaa, waa warqadaydii dalaaqadaydii weeyaan.
Adkaatay.
WhatsAppka.
Haye.
Dalaaqadaydii laba ninoo hebel iyo hebel uu ku soo qoray aanan anigu dee garanayn aqoonna u lahayn.
Raxmadi furan bagaa laguu furay.
Laba ninoo hebel iyo hebel aanan garanayn. Marka labadaa nin adigu waxay ahaayeen Xayte iyo Muxyidiin.
Yaa ma ahayn.
Labada nina markhaatiyada.
Garan waa bay ahaayeen. Haye.
Labadan laba nin baa ku qornaa markhaatiyada.
Maxaana dhigay anaga meesha lagugu furayo, ogaas?
Yaa.
Maxaana dhigay anaga meesha lagugu furayo? Haye.
Deetana halkiibaa maxaan ku dhahdaa wuu i furay. Markuu i furay aan halkii ka akhristay ayuu igu yiri kugumana soo noqonayo.
War Muusow, naga daa koolka.
Horta waa kuu soo sheeko dhaafaye, waxaan dabcaynaa sasabo xabi anigaas waan iska soo saaray badii waa kan salaamu calaykum babababa.
Haye.
Markaasuu wax ma kuu sheegaa, adaa yaqaan cidaad iskaga soo saarta.
Waa.
Aniga galata. Adigu furitaankii baa dhacay Muxiidiinow. Furitaanka hadduu dhacay oo aan maxaan ku dhahdaa halkii maaragtay aan shib gabadhii markaa umaan sheegin wuu ifura iyo afaaraha lamaan gelin.
Fariid.
Wuu ifuray ma oran, waan iska aamusay, afkaygaan haystay, hooyadii uma sheegin, aabahay uma sheegin, adeerkii uma sheegin isaga dhalay.
Haye.
Afkaygaan maaragtay haystay.
Haye.
Aroortii baan soo kacay anigoo dee qadhaadhoonayo, cadhoonayo, madaxusa ay xanuunayo.
Waa Haye.
Unbaa heblaayo halkan jiifta, waxaan ku naa waxaan kuu sheegaa adiguna hee.
Idhaaf.
Dharkaaga iyo alaabtaada soo ururso.
Haye.
Bartuu maray Muuse maraadna.
Haye.
Ina adeer maxaa ku dhahnaa waa bilaa ina adeer bit ina adeerkaba markaan ilmo adeer idinka dhiganay ayaa gardaray.
Ugaashay markaa warqadda markaad aragtay.
War aamusa bal dhiig dhiig bay yeelatay.
Ugaashay markaa warqadda markaad aragtay ma ka naxday?
Naxadin miyaa maba seexanin.
Waa soo tartiibaysa.
Soonigan gabadhii islaameed ee meesha joogtay xataa eriyaya bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Waxaa ma kuu sheegaa baan ku yidhi.
Waa gooraad balanbashay baad waagu kuu baryay.
Adigoo
Haye.
Waxaa ma kuu sheegaa baan ku yidhi balaaya idin soo dhaweysatay yabaas isku dir baa tihiin la mid baa tahaa. Marka anigu waxba ma ogi inay igu dirtay inay maxay wax midh ma ogi.
Waa gar.
Ee iskay baan ugu kacay furitaanka cadho ka kacday unbay ahayd.
Haye. Haye. Talow gabadhaas ma ma imikay duryami doontaa wax alla wixii ay isweydaarsadeen u sheegi doontaa ugaas.
Waxaan kuu sheegaa baan ku yidhi.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan kuu sheegaa hee noloshan iyo gurigeygan iyo afaarahaygan aniga ayaa mas'uul ka ah. Isaguna wuu baxay waana suu ku baxay.
Mhm.
Hadday naftu igaga baxaso jacayl aan jeclahay dartii naftu igaga baxasana dib iigu soo noqon maayo, ma fahmaysaa?
Haye.
Adiguna saaxiib kaamamkaagii ka dhac ee meelahaad iska dhiibtay soo dhaaf gurigan sii qafilanayahay.
Mm. Waan gartay. Haye.
Markiiba nin baan ballansaday albaabka hore ee maaragtay iga bedela ilan wuxuu iyadna way haysatay isna wuu haystay.
Waan gartay.
Marka furihii ma doondooni karo, isna ma odhan karo furihii meek, iyadna ma odhan karo furihii meeye. Nin baan ballansaday sabtida maalinkaas aan fadhiyo aan ku yidhi xilligaa ii kaalay, xilligaasaan soo jeedaa aan fadhiyaa adiga bedeshide.
Mhm. Hadalba inaad u furto waa diiday.
Haa.
Waa gartay.
Iyadiina sidii baan ku eriyey, albaabkaygii baan sii xidhay, gurigaygii baan sii halkiystay.
Mhm.
Inankaygii yaraaba maalintaas gacantaan qabsaday oo iskuulkii maan geyno xoogay waan wareeray maalintaa laakiin gacantaan sii qabsaday waxaan tegay maxaan ku dhahday iskuulka uga fasax qaaday meheradii baan tegay.
Haye.
Meheradeedii baan maanta dhan iska joogay joogay joogay. Meherada markaan tago way ii fiican tahay meheradu, dad baa kuu soo gelaya, waxbaad iibinaysaa, asxaab baa kuu imanaysaa een, waad mashquulaysaa.
Mhm. Waad waad mashquulaysaa waxba su'aale isma weydiinaysa. Waa gartay.
Laakiin mar aligii markaan guriga imaado oo inankeer iga seexdo waan 150 su'aalood isweydiiyaa.
Haye.
Adigu muddo 6 bilooda aan furanahay aan hooyo uga sanqarin oo aabbo uga sanqarin ay nolosha.
Ugaasay markaa maskaxdaada waxa ka dhex guuxaya waxa weeye inaad ogaato yacni ninkani sababta kuu furay. Intaasaa kugu leeyahay.
Haa, waxaa ka dhex waxaa iga dhex guuxaya sidii ma garanaysa wanaagii, walaaltinimadii, ilma adeertinimadii.
Way u qarinaysaa marka.
Ee maba ogi wax la igu furay soomaa inaan ogaado. Isagiina ma rabo inaan waco.
Mhm.
Magaciisaba markaan sidaada ku dhufo inagu hadeer kala iskaba kala tagnaye. Maxaa laakiin dhacay mar baa igu soo dhacday inaan weydiiyo haddana waxaan siraahdaa naa ninkaas iska kaa furay salaamu calaykum xataa salaanta islaamka hadduu kaa soo horbaxaa odhan.
Haye.
Aduu Rabadaan baa soo gashay. Rabadaantii ee maxaan ku dhahdaa inankayga yaraa waxaan sameeyey Muxiyadiinow waan qaaday.
Hmm.
Rabadaan bishii ka horreysay baan qaaday.
Haye.
Wadankii baan geeyey, hooyaday baan u geystay.
Maasha Allah. Haye.
Hooyaday markaan u geystay inankii yaraa, waan soo tegey, dukaankaygaan u soo adeegay.
Mhm.
Rabadaantii maaragtay ayaa sidii iigu soo gashay, waaban mashquulay, halkan aan ka dhacay, halkan aan ka dhacay, halkan aan ka dhacay, waan shaqaystay, shaqadeedii baan sii xoojiyey ka hale arag.
Mhm.
Waxaan ku iri hooyaday baan markaa u soo sheegay, hooyana reerkii oo dhan yadaa u sheegtay. Markaa waa la ogaaday. Waana u sheegay ninka waxliya waxa uu igaga tegay.
Ma garanaya.
Ilaa haddeer ma garan karo.
Haye.
Adigu markaan danahayga iska watayaan sidii nin lama sheekaysto, cid lama sheekaysto, waxba ma bahalkiyeeyo gabdhahaas iyo nimankooda ii yimaada, maxaan ku dhahdaa, xaasaska isqaba.
Mhm.
Nin waxaan is aragnaa gabadh iyo xaas, gabadh iyo ninkeeda markay ii yimaadaan family adeeganaya.
Dadka kaa adeeganaya un.
Haa.
Fariid baaba tahay. Ku soco ugaasi danahaaga wado. Haye.
Haa, ayaa maxaan ku dhahdaa aabay la soo hadlayoo adigu miyaa la canaantay, miyaa lala soo hadlay? Habeen habeenada ka mid ah ayaa kolkii soo wacay, waa lay soo wacay. Salaam.
Nimankaasi ugaasa ma ku noqonaysaa wiilka? Haye.
Waa la isoo wacay, isagii baa isoo wacay, ii wara, nabad ma fiicanta, khayr, inaan kula hadlaan rabaa.
Waan gartay.
Waxaan ku yidhi sababtaad ii soo wacday ma ii sheegi kartaa?
Haye.
Intaadan ila hadlin hadalka waabad ila hadlaysaa, waaban ku ogolay, kuguma dhigayo anigu.
Haye.
Anigu sidaadana midgaan ma yihi.
Waa gartay.
Kuguma dhigayo, waan kula hadlayaa, laakiin sababta aad haddeer igula hadlaysay, sheekada aad ii bilaabi rabto ciwaankeeda ii sheeg, inaan ogaadaan raba waxaad igala hadlasay.
Hmm. Haye. Waa gartay.
Maye, khaladkaan galo inaan ka hadlo. Waxaan ku yidhi haddaba waxaasoo dhan hal mid baan ka jeclaa, inankayga yaraa baan u xiisay, ka waran inanka yaraa, xaguu jiraa, ma joogaa?
Haye.
Ayaan ka jeclaa baan ku yidhi. Aniga iyo adigu waan kala dhammaanay, waan kala tagnay, wax inaga dhexeeya male. Haddiiba ilmaha dartii aadan iila soo hadlin oo ilmaha aadan igala hadlayn, aad aabbaha u teenaan hooyada u ahay, inagu kala wada daba saaxiib, anigu hadal uma baahnay.
Ee. Waa gartay.
Telefoonkan ku dhiga.
Fariid. Haye.
Telefoonkii markaan ku dhigay haddana maxaan ku dhahdaa wuu soo wacay, wuu soo wacay, baloog baan ku jiiday.
Waa gartay.
Baloogii markaan ku jiiday oo aan halkii ma garanaysaa aan danahayga iska watay aniga, laakiin Muxiidiino culays baa iga degaya markaan arkay inuu maaragta khaldan yahay, inaan dareemay inuu is og yahay inuu khaldan yahay.
Okay. Haye, moraal baa ka sii.
Culays baa iga degay, culays baa iga degay oo maaragtay kolleyba waad ogaanaysaa baan is idhi ee ku adkay horta ninkan, kolleyba waad ogaanaysaa sababta keentay.
Laakiin weli rajaa kugu jirta sida ay iga kaa muuqato ugaasoy. Haye.
Aniga wax rajo ahoo ninka igaga jirta markaa ma jirto.
Waa gartay.
Halkanaan soo orday, waxaan ku sameeyey waxaan sameeyey adigu dukaanka buu iigu yimi subaxii dambe isagoo soconaya.
Waa gartay.
Dukaanka markuu iigu yimi laba hablood baa iga adeeganayay. Inan yar oo maaragtay gabadh jaarkaa dhashana lagaga tegayna waan hayay oo gabadh igu tiri waxbaan soo iibsanayaaye tayariisii eg.
Mhm. Haye.
Markaasuu igu yiri ma kula hadli karaa? Waa inaan kula hadlaan rabaa. Halkan soo fadhiiso ila hadal baan ku yiri. Waad ila hadli kartaa, wax weyn maaha hadalkii.
Waa gartay.
Waayahay, wuu ila hadlay. Walaalay, anigu khalad baan galay. Khaladkayga waan ka qoomameynayaa.
Mhm.
Maaragtay khaladaad badan baan galay. Kayga ugu xumaa waxa weeyaan markaan gabadha heblaayo aan maqlay waxa ay leedahay.
Haye.
Heblaayo waa tii. Dee heblaayo.
Waa gartay.
Marka isagu wuxuu is yidhi gabadhan iyo gabadhan hadday isku dhaceen oo maxaan ku idhaahdaa ay labadan gabdhood ay isku dhaceen, malaha way ogaatay waxyaalahay iskula hadli jireen bay ogaatay.
Mhm.
Buu markaa is yidhi. Marka inuu marta fardi baxo oo hadlo buu doonayaa.
Haye. Waa kow.
Marka wuxuu igu yidhaahday heblaayo maaragtay kow horta inaan heblaayo anigu maqla ma ahayn. Een, warkeedana waad haysaa maanta cid kaaga waran.
Mhm.
Anna markaa waxaan is idhi haddaad tiraahda warkeeda ma hayo, dee amuu hadalka wax la kala hadhaa. War warkiina waan hayaa baan ku haa, war warkiina waan hayaa baan ku dad xunxun baa tihiin.
Haa, sheekadan ka dhabtin baa istiri. Haye.
Mhm.
Noocanna idima mooday, yadna dib igu soo noqon mayso.
Waan gartay.
Saqajaamada xunta cay waan u taanataanay, mid og baan iska dhiga. Maya, wallaahi waan khaldamay, wallaahi noloshayna way ka xumaatay, wallaahi walaashay baan ka dhigtay, waan kaa xigsaday, waan kaa maaragtay, waan iskaga kaa dhaweyn, guri baa ku soo wada korteen baan islahaa.
Mm. Haye.
Isma odhanin saasay samaynaysaa adigu wax kasta.
Mhm.
Alfilaaya waa ka ii sheegay naxdin, anigu saasaan u soo fadhiyaa. Haye.
Waagaa kugu baryay.
Haye, waaga igu baryay. Haye.
Haye.
Haye, hadaladii ay lahayd, waxyaalihii ay lahayd, ninkana sidan sidan waan gartay. Markaa ina isku kaayadirisay anigu haddaba labadii nin ee meydka siday ee yidhi maaragtay intuu ka dhacay hadduu sii go'ay.
Mm. Hee. Mm.
Aniga markaasuu iga sii dhinta intaa ii sheegay.
Haye. Kolkaasaabad sii fogaatayba.
Kolkaasaa ma sii fogaaday. Wuu iga sii dhintay.
Haye, gaariga reefas baad u qaaday.
Haa. Wuu uga sii dhintay.
Waan gartay. Mhm.
Markaasuu markaan sheekadii ka dhamaystay aan ka dhuray ka dhuray ka dhuray ka dhuray baan ku iri iminka maxaad kaloo ii wadaa?
Haye.
Intaas waan ogaa, horena waan u ogaa, iminkana intii iga dhinidi waan ogaaday.
Mhm.
Ee laba qof oo xunxun baa tihiin. Markaa iminka maxaad iga rabtaa?
Dantaada ka hadal.
Haa.
Haye.
Adi maxaa wax walba inaan hagaajiyaan rabaa, wax walba inaan wanaajiyaan rabaa.
Mm.
Waa kan, waa kan, waa sidan. Adigu wuu i bariyey. Waxaan ku yiri laba gabdhood baa ii yimiyo, xataa gabdhihii kamuu xishoonine, wuu hadalkiisi wuu sii watay. War walaahi anigu xishoon maayo baan ku dhahay, haddaadan adigu xishoon oo danahaaga adigu naftaada haddaadan u xishoon wax isku falin.
Haye. Mhm. Mhm.
Anigu gabdhahan daadba ka xishoon weyda kama xishoonaya baan ku yidhi, ma fahantay?
Waa gartay. Nagu kala.
Su'aal kastood gabdhaha hortooda igu weydiiso jawaabtoodaan ku siinayaa.
Mhm.
Ma fahantay? Kursigaygana iga kac, iskana bax oo i dhaaf.
Waa gartay. Haye.
Hadal ma rabo.
Mhm.
Adigu waan cadhooday, waan isciilkaambiyey, waxaan is maxaad ku samaysaa, marmar waxaan is waxba ha ku samaynin. Maanta hadduu is ogaaday, haa, maanta hadduu is ogaaday inuu khaldanaa, horta alxamdulilah, ma fahmaysaa?
Cajaladiibaad dib u soo celinaysaa markaa. Waxbaa. Mm. Haye.
Anaa markaa isla sheekaysanaya gabdhihii oo ila joogaan isla sheekaysanaya, hadduuba ogaaday inuu khaldanaa, waa alxamdulilah.
Mm.
Teeda kale ninkaa xun noloshaada dambe iyuun ku soo bahalka ismin sidaa haddeerad ku kala nabad tihiin.
Haye.
Adigu go'aan ah waxaan qaatay inaanan wiilkaas aniga iyo isagu aanan shaqo isku yeelan.
Mhm.
Heer baan gaadhay hadalkiisa aan naco.
Waa gartay.
Adigu Muxiyadiinow, bil kadib
Mm.
ayuu xaafadihii maaragtay wacay, hooyuu wacay, aabuu wacay, adeero maanta laygu qaato waa kan gabadh aan saaxiib nahay oo maaragtay aad aanu saaxiib u ahayn oo wadankii joogtuu wacay.
Mhm.
Cid kasta oo isiri ogaasi way isku dhow yihiin wuu wacay.
Mhm. Haye.
Hooyo baan ku iri, haddaad ninkaa dartii, hooyo waan ku habaarayaa, haddaad ninkaa dartii ii habaarsay hadda ha igu dhaco inaan cadaab aan galo iyo inaan ninkaas qof wejigii aanan ku qaabilin, cadaabkan dooranaya, hooyo iminkay habaar.
War ugaaso fariidsana caawa boodhka iska jafaysaa. Haye.
Wax kasta inta la sameeyey ayaa horta nag aan diiday.
Waan gartay.
Arrintuna haddeeray taagan tahay.
Deedna.
Arrintaas waxay ka dhacday Faransiiska. Een,
Meelaha ay ka dhacday haynoo sheegin. Haye.
may waa caadi.
Waa gartay.
Waa la ii sheegay.
Idan baad haysataa.
Marka waxay tiri tiim adkaatay hal mid ii weydiiyey.
Haye.
Ninkaas ilaa hadda inantaas wuxuu rabaa inuu ku noqdo.
Mhm.
Ma ku noqaad idhihi lahaydeen mise in adeeray banaankaaga iska joog oo cidna waxba ha ka ogolaan? Anigu jacaylna uma hayo, waan nacay, waan sii nacay, waan sii nacay.
Ah, anu waxaan taabanayaa kolley ha ku noqon.
Aniguba taasaan taabtay. Saasaa markaa ay sheekadaasina ku soo dhamaatay.